Cidama ka dhalan, walaal ma ka dhalin.
Maxaa loo qabanaya ay doonaysaa iminka markaa?
Suga bal, horta hadda emotional bay ku jirtaa, bal ha yara oydo, markay dhammaysato ay nala hadasho.
Hay.
Abbaay, dadkayga dhan qof i caawiyaan waaye, qof kastoo i caawiya. Ilmihii Afrikaan miyaa laleeyahay, ilmaha ilmihii dhibtoodeen.
Suga xabiibti, xabiibti.
Madaxa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo macaan, bal si fiican usoo fadhiiso. Dadka ha ku arkaan, ha ku caawiyaan walaalada. Waxaanu ka aragno inaan ku Storygaaga noo sheeg walaalo, si wanaagsan noola hadal.
Abayo.
Waa ogahay emotional baad noqotay xabiibti. Horta bal shaydaanka iska naar. Waa xaq baa u leedahay inaa emotional noqoto, xaq baa u leedahay inaa oyso. Qof beerkiisi ka maqan yahay baa tahay, ma fahantay? Marka xabiibti macaan, magacaaga horta noo sheeg walaalo. Waa muudkiiba inanta la saaray adaa galay. Qaali macaan, shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaani raxiim. Ee gooja caddow, iisoo laabo adigu. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo.
Abaay.
Qaali qurxee.
Ya.
Qurxee, shaydaanka iska naar. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu watacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, rabbiga weyne oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Macaan walaalo, magacaaga oo sheeg qurxee.
Cada Cabdi ali dhahaa. Waayga Ingiriiska ku nool yihiin. Qof kasta markaan waxay leeyihiin ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan? Waa ilmo soo hooyo Soomaaliya dhashay, doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin dadka, hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Qaali qurxee, may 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 may, horta telefoon. Qaali qurxee, cawo cawo maa tiri lagu dhahaa cawo walaalo?
Aba Cadar Cabdi.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag. Walaalo Cadarey, walaalo, Sweden baad degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imisa caruuraa u dhashay walaal macaan?
Abaa, laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabrood mise laba wiil?
Gabar.
Wiil iyo gabar. Imisay jiraan walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay. Marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay caruurtii miyaa?
Maya abaa, gurigaan deganaa. Gurigii markaan noqay guri kalaan qaadanay, mogtahay? Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka ceerta waxay ku dhaheen guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Marka Guri kale ma keensan karo haddaana shaqaynayn, inaan soo ijaarto markaas kadib iga bixinayaan.
Guri kale. Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo carruurtiiba wuu isku qaata?
Ah, anaa wadanka keenay haddaas.
Xaasib xabaal lagugu radhe.
Walaalahayga markaa waxay naceen ninkaa wadanka keentay asaankuu gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa walaalayaalow. Subxaanaka yaa cadiim. Haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kolay ku garanaya, dad badan baa kolay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka maaragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim, ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmahan kaa qaada, tareenka isku digay ku jawaabay.
Ma walaalaha hooyada ayaa aabbaha dhaleen baa saa dhahayo? Waa qaldan yihiin xabiibti. Ilaahay ma odhanin, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin xabiibti markaas. No way, no way, way khaldan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna. Rabbiga weyne waaxidkii ha soo hadeeyo dadka caynkaas, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhaheen ceerta gurigaan ku siinaa haddaa dhaaftay guri kale keenso adiga. Ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaayo cunto hataa meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmihii ma sinaya miyaa cunto?
Bay uu ka safraa maalin kastoo nin oo aga tagaa markastoo ilmuhu oynayaan meelaan geemahaayo cideega iyo dadkaygan markaa u imaadan waxay leeyihiin mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalida arxdarana isuga qaali guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soconaya. Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaay.
Gabadh Soomaaliyeeda weeyaan. Midda kale, guys, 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 qabaa'ilka waa wax laysku garto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, qabaa'ilka waa laysku gartaa. Xabiibtii, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inantayda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas in adeer, ma fahan? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal. Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Afrikaan hadday yihiin hataa ilmaha anaa dhalay. Marka walaaleel aad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba cunuga jiranaan qabaa xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad ilmo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna, Soomaali Maxamed baa anigu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa waxaa qabiilka loo jecel yahay laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay, walaalayaalow. Maanta intaa markaa laga soo gudbo, anigu aan la hadlaayo gabadhaa dadkay ka dhalatay, tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya ayaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibti, hadda anaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo, maxaa u baahan tahay xabiibti? Maxaan kaa caawinaa Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adiga inaad keensatid waa daarin inan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Abaa gacan labaada ijaaran karaa marka hore, marka ilmaha soo qaatay guri way siinayan, marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsa. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wici kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiiqaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo. Gabadha markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa, qaali?
Abaay.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meesha ku yaallo?
Abaay, tuulada ilmaha joogaan, aniga magaalo Stockholm hadda imaaday. Gabadha naagaa la deganaa guriga, waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawina. Ceerta inta way i diiday, magaaladan degannahay Stockholm way i diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa, lacag qof aan wadan ma heli kara. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabaraa lama garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xidhaya akoontiga, ma ka soo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Haa, waa kasoo saari karaa. Kas u sheeg telefoonkaygu wuu jaban yahay.
Ani teleefon ma haysto aan kasoo wici karo, way iga jabay teleefonka.
Maya, PayPal ma ka soo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Haa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli ma joogaa? Maxamed Weli ma joogaa? Xabiibta ciishoon, Soomaali Maxamed oo macal shiikhaal wadataba halkaa u saaran tahay, una halkaasaa u saaran tahay.
Hal mar ma hadli karaa, xabiibti, aniga?
Hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaan ugu imaaday.
Haye, aamusoo ku barya, ani xataa saa u ooyaa waa idaalisay.
Walaal, lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa Ooyi kartaa.
Maya. Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso. Waa hooyo Soomaali, beerkeeda ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaada garbasaar abbaayo. Soomaali Maxamed, qofka lama caburiyo, ma la dhaho ha ooyin.
Marka la hadlaa wax yariis inay iscelisan waay. Ani waxaan ku dhahay ooyintu way fiicanta, caafimaad ku jiro. Iska ooy, dhib ma lahan. Ooy inta ooy karto ooy, dhib ma lahan. Laakiin marka oo hadlays wax yariis isku celi, adkayso.
Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey, maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taalo Soomaaliyeed, labada caruura laga qaatay. Waa gabadh dad ballaaran bay ka dhalatay. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Aniga dad badan oo shiikhaal halkan ay igu xidhan oo lacaga badan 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 haysto, ma fahanteen walaalayaalow? Soomaali Maxamedow, aan gabadha caawino. Maanta waa maalinta qabaa'ilka la isugu baahan yahay, waa maanta oo kale. Qabaa'il marka laga yimaadana Soomaali Maxamed baa nahay. So guys, gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha loo guntado. That's it. That is it. War kale ma jiro. Muslinimo iyo Soomaalinimo ha lagu caawiyo. Guri baa laga rabaa. Nin Gambiyaani caruur u dhashay, ninkii Gambiyaanka caruurtii wuu ka kaxaystay, guriguu kaga tegay. Warka dhan inan baa inoo sheegaysaa. Inantan Soomaaliyeed xataa waa inan inagu xidhnayd ee hadday soo qabsatay. Waa hooyadaas Soomaaliyada oynayso. Dadkeedina waxayba dheheen tareen isu dhig. What the fuck? Waa maxay tareen isu dhig? Alla baayay, calool adagaa Soomaali Maxamed. Inantan baa hadlaysa markaa rabta inay hadasho oo dhiig isgeliso.
Way wada rabeen marka.
Soomaali Maxamed ay gabadhan.
Wax yariis anaa u sharxaya, ii soo jeedina, ii soo jeedina, anaa u sharaxaya wax yariis isu, okay?
Haa, kamarada abaayo ka hadal, adigu soo fadhiiso.
Ana hadlaya.
Jasaaka Allahu khayr.
Aniga ku hadlay, aamus. Salaamu calaykum, wa salaam Naciima.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma kuu jeedna, ku aawe?
Inay aragtiin ma aragtiin?
Haa, soo ag fadhiiso inanta. Abaayo, gabadhan oo gabadha caawinaysa abato Fariide.
Ani waa cabsanaa ku leeyahay.
Ha cabsanin abaayo, shaydaanka iska naar, bisinkana qabso.
Hal maraa ku tusiya wejigayga, ka bacda waa qarsana, hayadhe.
Haye, wataa quruxley, maasha Allah. Haye, naasaas waa hadal. Haddaba inanta ku jeediyo, adigu hadal markaa waaye.
Haa, marka iyada ku jeediya waa hadlaya.
Hadal.
Gabadha.
Telefoonka waxaad iska saartaa dhoon, iska saar, igfoskuya iska saar telefoonka.
Waxaas ani xaafadda gabadhan gabadhaa saaxi asxaabnahna waay, ma fahantay?
Haye.
Waa u imaaday, markaa u imaaday moobeelkeeda oo saan u dansan iyada ooyeysa u imaaday mujida moobeelkeeda dhulka ku dhac woo jabay.
Haye.
Boorsadeedana albaabkay taalaa, sugaa ku tusiye. Mujida?
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacdeys mujida boorsadeedina.
Haa.
Way ooyeysa, markaas waxay tiri Naciimo Barangi naag gabadhaasaan jeclahay ii raadinaayo. Ma fahmay?
Oh.
Qof i caawiyaay iyadaa ka heestaa ee dhahdo waan jeclahay, ima ii raadi kartaa? Marka ani farandis la tahay soo calafto markay soo gasho waa kuu wacayaa, fahmay?
Haye. Haye.
Marka hadda iyada way qiiraysantaa, si xun u hadlowsaa, laakiin waxay dhahday ninkii ani waa isku fiicneen, maama naga dhexeyno, gurigaana nagu yar koo kale u guurayna oo yiri haye, waa ku dhahay tiri, maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahantay?
Saa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, iyada guriga haysatay, asaa guri la'aan hay, asaa safka gala, ma fahantay?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeeray iska dhaqaaq, in adeertiisuu hela marka, ma fahantay?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Mali walaa Niciimaani ad isku mid ah ka nahnay, Justina waa imaaday, fahmay?
Haye.
Bas wuxuu yidhi tiri in adeertii oo heliyey iska baxoo yidhi.
Haye.
Walaa waa u doona, wiila u tuugay, usoo gedi rabnaani gabadhaana waxaa dhahda lacagta anakaa kala dhiibayn nusni nus, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay tiri telefoonkan, waxay tiri lacag raqiisaa lagadaa, maadaama uu hadda qaali yahay iska dhaafaa. So waxay tiri lacagtaa maba astaahilo mobeelka laga baxay, haddana hayabaa ku dhahay.
Soo waqti mobile loo soo qaado oo deen loogu soo qaadana waa waqtiga qaadanaya, waa dareemi kartaa.
Haye.
Soo boostada haye baa ku dhahanay. Sida markaa ku dhahan, waxay tiri ilaa Naciimaa raba, hay tiri, meel kale kuma nifsifisahay, 2 biloodaa familigayga la jooga, wax qof ii qabanayna ma ujeedi, ma fahantay?
Famil ma Qabiil le waa.
Haye.
Ha, qabiilka carshaa family waaye, familigu kuu yahay haddaa.
Family cashan qabiilkeeda, haye.
Ah, qabiilkaaga waa qabiilkaaga waaye, familigaaga maahin, ha oynin. Marka iska oy, iska oy, dhib male, caafimaadka ku jira just.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay Naciimo haddaa agteeda tagto uu caawinaad waa ka helaysaa. Just meel cawada seexato male. Ani xataa oo ay raaci rabtay, iyada ma rabto intay dadka raacdo, sababtoo waxay tiri dadka xanuunka ee kasoo qaatay qaar hadda waxay dhaheen naag waxay tiri
Soo ii diideen oo haya waraaqaha.
Dadki waxay tiri dadka isoo buubiye leh kamid taha, adna wax ma dhaanti just, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa ku dhahaye waayahay, waxay tiri caawinaad Soomaali weyna weydiisana, ma iigu caawin kartaa inaa qabsado?
Yes.
Haya baa ku iri.
Haye.
Saasay kusoo qabsato. Marka iyadana qof nin xumeey waa dareemi kartaa, xanuun extra waa nin adiga Yurub wadanka keentay, haddana taanisho in adeertiisa ta kaa hela iska bax yiri, ma fahantay?
Ha, laakiin maal su'aalaan ku weydiinaya, kaamuunka maxay ugu tegi weyda oo waran weyday anigu waxa ma haysto oo hogayo baay?
Guriga isiyeen, guriga markay isiyeen, markaa noqay ku dheheen wax ma kugu qabaneen adoona guri kale keensan kaliga.
Kamuunka guri gamuunka horta.
Waraaqdan siina, waraaqdan haya hadda akhrisata.
Maya, sukina fahansiiy waana Naciimo, kamuunka shalay guriga ku siiyeen adaa iska celis, iskaa u celis, moogtahay?
Haye.
Yaa guri kale haddaa keensato way kaa bixinayaan, laakiin guri ma ku siinayaan just.
Okay, marka basically inantan hadda waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed, including qabiilkeeda, xataa everybody oo Soomaali oo magaca Soomaali oo islaamnimo sheeganaya oo hooyanimo sheeganaya, walaalnimo sheeganaya, inaynu caawino oo ma aragtay lacag yar oo ay guri ku kiraysato looga bixiyo, sax?
Guri xataa telefoon waxay haysato ma jirto, just ade guri ilmaha ay u doodoosaa, laakiin ani hadda iyada ma kula taliyay ilmo, ma fahantay? Ilmo waqti Just ilmo waa inaa koo birma u tabaabisato, hal bilow lacag lagaa dhiibo wax kuu
Maxaa kula talinaysaa?
Siinaa.
tari mayso, ma fahantay? Waa ina lacag fiican u baahan tahay inay gurigaas ugu yaraan 3 bilood ee shuba karta lacagtiisa waa, ma fahantay?
Suga haddaba, suga haddaba, waa soo qabanayaa. Haye, maxaa ii suga?